Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa KNN, ku soo dhowaada dhegaystayaal qodobada ugu waaweyn warka caawa. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay in dalka uu ku qabsado xukun militari. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada waqooyi xilli ay xukuumadda horey u magacowday guddi kale. Ra'iisul wasaare Rooblow maamulka gobolka Banaadir ku amray inay la yimaadaan qorshe cad oo wax looga qabanayo biyaha iyo nadaafad darrada ka jirta Muqdisho. Hay'adda maaraynta masiibooyinka maamul goboleedka Puntland oo ka digtay roob dabaylo wata oo ku wajahan deegaana ka mid ah maamulkan. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya askar iyo dad shacab ah oo maanta lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Iyo weerar dad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaala madaxda waddanka Afganistaan ee Kaabuul.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanadka 2020. Caaw waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay in dalka uu ku qabsado xukun milatari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yunis Duraan Cali.
Shirka wadatashiga ee maanta Muqdisho uga furmay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, badankoodna shalay Muqdisho soo gaaray, ayaa maanta wejigiisii koowaad lasoo gebangabeeyey. Musharaxiinta iyo intuu kulankoodu socday ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, guddiyada muranka uu ka taagan yahay doorashada iyo arrimo kale. Waxay sheegeen in khatar weyn ku soo wajahan tahay doorashada Soomaaliya iyo digtaatoriyad haddii aan wax laga qaban saameyn doonta dhaqaalaha iyo amniga. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, horeyna usoo noqday wasiiroo kulanka musharaxiinta ka warbixiyey, ayaa sheegay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ay arkaan khatar ku wajahan dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay musharaxiinta inay isku yimaadeen, isna cafiyeen, una soo wadajeesteen sidii marxaladda haatan dalku uu ka jiro looga bixin lahaa.
Murashaxiintaas waxay isku yimaadeen meelo kala gedisanay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaada dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasadana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdimugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeey in meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirta ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo.
Daahir Geelle ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin guddi ay ku jiraan nabad sugidda, laamaha amnigana looga baahan yahay inaysan ku milmin siyaasadda.
Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin Guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay, guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacaawday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsanay, waa iscafinay, waa go'aansanay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag.
Musharaxiinta kulanka goobjoogga ka ahayd ayaa kala ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo horey xilal wasiir u soo qabtay, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Shariif Xasan Sheekh Aadini iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada waqooyi xilli ay xukuumadda hore u magacowday guddi kale. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo gelaya gobolada waqooyi ama Somaliland, xilli ay horey xukuumadda Soomaaliya u magacaawday guddi kan oo kale ah oo ka shaqayn doona doorashada xildhibaanada Somaliland. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdi Xaashi in ra-iisul wasaare Rooble guddiga doorashada uu magacaabay uusan cidna kala tashan, ayna u badan yihiin askar iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, diidmana ay ka keeneen salaadiinta iyo mas-uuliyiinta gobollada waqooyi. Waxa uu tilmaamay in wadatashiyo ay la yeesheen salaadiinta iyo xubnaha ku metelaya gobollada waqooyi ee Muqdisho ku sugan ay soo jeediyeen in la magacaabo guddiga doorashada madaxa bannaan. Guddoomiyaha ayaa magacaabay 8 xubnood oo guddigaasi ka mid ah, waxa ayna ka kooban yihiin Maxamed Cali Cabdulaahi, Fahad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Seenab Xabiib, Naciimo Cabdulaahi Cusubey, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax, Ismaaciil Xasan Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble in xubnaha uu maanta magacaabay iyo afartii xubnood ee heer federaal ee dhowaan uu magacaabay Cabdi Xaashi inay ka mid noqdaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal 2020 2021, lana howlgeliyo guddiga xalinta khilaafaadka, loona baahan yahay in la siiyo tababar si lamid ah kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee tababarka loo furay. Guddoomiyaha ayaa horey xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey inay u afduuban tahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka ka soo gelaya gobollada waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa horey u sheegay in dhagaha laga furaystay magacyada guddi dhowr ah oo liiskooda uu u gudbiyey xukuumadda federaalka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku amray in ay la yimaadaan qorshe cad oo wax looga qabanayo biyaha iyo nadaafad darrida ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulkan uu dhowaan madaxweyne Farmaajo magacaabay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray guddoomiye ku-xigeenada cusub inay la yimaadaan qorshe cad oo lagu horumarinayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii xiliyadan ka da'ayay magaalada oo saameyn geystay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo khasaarooyinkii ka dhashay roobabkii ka da'ayay magaalada, gaar ahaan burburka jidadka, toddobaadka soo socda loo keeno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in dhowaan la imaan doonaan isbeddel.
Nasiib wanaag waxaa noo ah sharaf noo ah inaan shir la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yeeray maamulka sare ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu na siiyey tilmaamooyin badan oo isugu jira xagga amniga iyo xagga arrimaha bulshada. Waa uga mahad celinaynaa talooyinka iyo tusaalooyinka ra-isul wasaaruhu uuna siiyey, si aada iyo aadaha ayaana usoo dhaweynay. Waxaa kaloo sharaf noo ahayd maantii dardaarankii ra-iisul wasaaraha inay joogeen saddex guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogeeyihii guud oo isaguna cusub, oo iyagu yacni ku cusub howlaha maamulka gobolka Banaadir, laakiin khibradooda iyo waxqabadkooda ayaan ahayn wax cusub.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isna la hadlay mas-uuliyiintan ayaa sheegay sidan.
Wax kale ma ahan booqashadaane inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho ay naga sugayeen ayaa ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa In aan aad u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiye ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasadaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna maxaa la dhahaa shaqadii ay horey u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda, waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in aysan wax ka qaban karin burburka iyo biyaha meelo ka mid ah waddooyinka Muqdisho yaala.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka digtay roobab dabaylo wato oo ku wajahan deegaano ka mida maamulka Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya.
Agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka maamulka Puntland, Cabdulaahi Axmed Ceyrow, ayaa ka digay roob dabaylo wata oo ku wajahan gobolka Bari ee Puntland. Wuxuu ugu digay shacabka ku nool deegaano ka mid ah gobolka Bari inay ka feejignaadaan arrintan, maadaama dabaylaha iyo roobka ay wada socdaan. Si gaara ayaa shacabka loogu baaqay inay ka fogaadaan buuraha, togoga iyo meelaha u dhow xeebta deegaanadaas.
Dabaylahaas hadeer waxaa la filayaa meelaha horta hadeer waxaa sida saadaasha ka muuqata suuqadara ayay soo socdaan. Waxaa la saadaalinayaa, wuxu waa saadaal horta marka ugu horeysa, wixii ilaahay maa dhaca. Waxaa la saadaalinayaa caawa iyo meelahaas inay soo gasho, raasiga soo fuusho Raas Casayr, ilaa kadibna inay buurahaas la wareegto oo kasoo fido ilaa Boosaaso. Waxaa ugu daran oo hadda laga qeylinaya waxa weeye meelaha xeebaha ah inay ka digtoonaadaan doonyaha kalluumaysiga, kuwa safarka ah intuba inay ka joogsadaan deegaankaas ilaa laga gaarayo bishaan 26-keeda ama 27-ka. Intaasaa lagu qiyaasay inay ku beegan yihiin, caaway soo fuulayaan, laakiin ilaa hadda wax saadaali kama muuqdaan dhulka gudaha xeebtaas ka soo baxay oo aan ahayn dhulka buuraleyda ah. Marka waxaan dadka uga digaynaa inay maaragtay ninkii joogtaan inay meelaha waadiyaasha ahoo biyuhu maraan ay ka baxaan, kuwa dooxooyinka ku jiraan inay ka baxaan, dooniyaha lafooda safarka ama xaggaa u socda ama xaggaa ka soo socdaa inay labadaa maalmood ama toddobaadka labadaa saacadood ay ka dhowrsadaan oo bal isbambaaniyaan. Waa saadaal, waa robobi kartaa, waana beeri gubi kartaa, laakiin ilaa hadda intaasay nahaynaa. Roobab bay wataan, roob iyo dabayl iswata weeye, waa yaqaan togagaa iyo in dadka degan waa looga baqayaa, meelaha biyo isugu ururaan waa looga baqayaa. Dabayl iyo roob iswata hadda waa horey bay lagu naqeen khasaarooyinkooda, inkasta oo hadda aasan saa u xoog badnayn, haddana dabayl baa ku jirto, inay xogsato waa suurtagal. Marka waxa weeye dadkaas baanu leenahay waa looga baqaya, aad baa looga baqaya intaas degmada Caruura iyo Boosaaso weeye intaa xeeb.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Bari ayaa shacabka gobolkaasi ugu digay in 48-da saac ee soo socota ay jiraan roob dabaylo wata, sida saadaasha cimiladu sheegayso. Dhowr mar ayaa roob dabaylo wata khasaarana geystay waxa uu ka da'ay deegaanada maamulka Puntland.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa askar iyo dad shacab ah oo maanta lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Farxiyo Xuseen Cali ayaa inoo haysa warbixintaas.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa koox hubeysan oo maanta deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qof shacab ah. Koox hubeysan ayaa rasaas hal mar hubiyey mooto nuuca feekoonta ah oo ay wateen askarta geeriyootay, halka qofka shacabka ahna ay haleeshay rasaastii askarta lagu furay.
Ciidanka geeriyooday ayaa ah istaafka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Ceelasha Biyaha Muxyidiin, sida uu inoo sheegay ama ay inoo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo isla guddoomiyaha. Qof goobjooga ah oo ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa KNN uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Waa Xuseen Xusni oo Ceelasha Biyaha jooga. Dabcan silaan maanta ka dhacay halkaas, dabli hubeysnaa waxay rasaas ku fureen mooto maraysay deegaanka Ceelasha Biyaha oo askar ay la socdeen. Rasaas dableed hubeysneed ay fureenna waxay noqotay in laba askari oo mooto la socota halkaas ay ku geeriyoodeen iyo qof shacab oo meesha ka agdhawaa xilliga rasaas la furay isna uu ku geeriyooday. Ma ilaa hadda lama xaqiijin kara cidi si dhaba kaga tirsan yihiin, laakiin wax dhaawac gaar la hadda ma jiro. Labadaas askari oo meesha ku dhimatay iyo qofkaas shacabka oo isna meesha ku geeriyood, laakiin wax dhaawac weli ma jiraan. Walaahi goobta marka horeba isku socodka ganacsiga aad ayuu u yaraa, meesha wadada dhismaha ka socday ciidamo ilaalinayo.
Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa askar iyo dad shacab ah loogu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana u diyaargarooba wararka dibadda. Ugu yaraan 8 ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo lagu weeraray caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabuul. Dagaalyahanada ururka Talibaan ayaa durbo gaashaanka ku dhuftay in ay ayagu ka dambeeyaan, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u sheegatay weerarka maanta lala eegtay magaalada Kaabuul. Safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee ku taalla xarunta Afghanistan ayaa waxaa ku soo dhacay haraadiga qaar ka mid ah gantaalada, inkastoo safaaraddu ay sheegtay in aanay khasaaro oo dhan uusan ka dhalan. Dhinaca kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Sabti ah waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo si goosgoos ah ay uga socdaan wadahadallada la isku mari la'yahay ee u dhexeeya xukuumadda Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Xoghaye Pompeo ayaa safarkiisa ugu dambeeyey waxa uu ku marayaa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, iyagoo safarkiisana saaxiibada Bariga Dhexe uu qorshuhu yahay in uu ku soo afmeero boqortooyada dalka Sacuudiga. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.